Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, kaasi oo markaa soo riitay dad badan oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Inta la xaqiijiyey, waxaa cudurka shubanbiyoodka u geeriyooday caruur ku dhow 20, halka sidoo kalena ay ku jiraan dadka geeriyooday laba haweena, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan degmada. Dadka ku sugan Wallaweyn ayaa sidoo kale sheegay inay sii kordhayaan marba mar ka dambeeya cudurkan saameynta uu ku yeeshay deegaanka ama degmada Wanlaweyn, kaasi oo dad badan saameeyey. Wararka ayaa intaa ku daray inaysan jirin wax dawo ah oo lagula tacaalayo shubanbiyoodka ee yaalla gudaha degmada Wanlaweyn, maadaama hay-adaha samafalka ee ka howlgala halkaasi ay ka shaqeeyaan arrimo kale oo isugu jira gargaarka bini-aadanimada. Waxa ay dalbanayaan in markaa dawo lagula tacaalo cudurkan la gaarsiiyo dadka ku nool degmada Wanlaweyn, si xal loogu helo cudurkan saameynta ku yeeshay dadka ku nool degmadaasi. Maamulka degmada Wanlaweyn oo aan la xiriirnay kamaanay hadlin saameynta cudurkan uu ku yeeshay dadka ku nool degmada Wanlaweyn. Sidoo kale xiriirna aan la sameynana kama aysan jawaabin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.